Gabdhahan waa taqaaniin, muddo badan ay xirnaayeen, wax badan oo isku soo dhamaaday. Maanta maxkamadda way xukuntay, xukumo cajiiba ayay ku xukuntay. Qaarkood ay la naxeen, ay la qaracmeen. Xukumo weliba xabsi ayaa lagu xukumay oo muddadii ala yaabay. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Maxkamadda maanta ciidamada sheegay gobolka Banaadir ayaa dacwadda u fariisatay gabdhihii ee shanta ahaay ee TikTok isku heysay "Xamar anaa iskale" iyo "Xamar ani ma lihid" iyo "Anaa leh", oo maarata kicin bulsho waday, oo Sacdi Galmudug weyn tahay, Sihaam Tahliil, aawe Farxiisoona iyo gabdhaha kale. Maanta waa la xukumay oo xukun adag ayaa lagu fuliyey oo wax badan ay xirnaa. Intaas way xirnaayeen, intaas waa la kululeysanayay oo maaragtay caraab ayaa ku socotay, kuleel, oo waxaa la soo xorriyadda inay macaan tahay oo xabsiga yahay meel kuleel ay tahay oo naar ay tahay. Bal ogow, gabdhahani waxaa lagu xiri keliya "Xamar anagaa iskale" iyo "Anagaa iskale". Maanta dib ayay ugu soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir oo markii horeba dacwadda dhegeysiga ahayd, laakiin maanta xukun rasmi ayaa ku dhacay oo si toos ayaa maanta xukun ku dhacay. Mid waxaa lagu xukumay gebigood, mid waxaa lagu xukumay 6 bilood ayay qaateen oo xabsiya. Tiiba waxaa lagu xukumay 6 bilood xabsiya. Mislaada in loo yareeyay xabsigan lagu xukumay 6 bilood xabsiya. Dadka qaar waxay soo qorayaan in lagu xukumo 2 sano, hal sano in lagu xukumo gabdhaha si loo macaaneeyo. Haddii ayay xiran yihiin 6 bil ka badan, 6 bilood ayaa lagu xukumay, tiiba 6 bilood ayuu xukumay. Waa dhaqaclin toosa. Mar dambe bay ka sharee doonaan ee mar dambe ay dhahaan "Xamar anaga iskale". Gabdhahan waa TikTok caanka ah, shantooda tiiba waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ayaa afka loo geliyey, oo kamid yihiin qaar kuwa TikTok xataa isticmaalta. Qaarkood xataa xukumo badan ayaa lagu riday, qaar xukunkooda dib ayaa loo dhigay, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa waa intaani maxkamadda gobolka Banaadir ayaana maanta dib u fadhiisatay oo maxkamaddii ayaa xukuntay. Farxisoona 6 bilood ayay soo dhamaysanaysaa, Sihaam Tahliil 6 bilood, Sacdi Galmudug 6 bilood, gabadha kale 6 bilood. Markay soo dhamaysanaysaa kabacdi ayay magaalada soo aadi karaan, ayadoo marka hore 6 bilood la qaynsaa, hal san ayay ku xiran yihiin haddii la isku daro. Hadda markaani waa laga jaaseeyey "Xamar anaa iskale" iyo "Xamar anaa iskale". Sheekadan waa socweysay oo xabsi ayaa lagu xukumay maanta. 6 bilood ayay hor le usii cuni doonaan, ayadoo marka hore 6 bilood intaad xirnaayeen maaragtay oo xog ala xukumin 6 bilood maba ka yarabo. Hadda 6 bilood ayaa lagu xukumay. Muuqaalka qabta, meel yar gaarsiiya gabdhihii "Xamar anaa iskale" iyo "Xamar anaa iskale". Kicin bulsho, bulshada kicinaya, magaala ka dhigaya inuu qabiil tahay, laba gedi ee Abgaal iyo Habar kala degan yihiin, oo Muqdisho ay tahay meel caasimada oo ummadii Soomaaliya dhan u dhexeysa ayay ka kala dhigeen laba qabiilna keliya leeyihiin. Laakiin waa laga jaasiyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dacwadda u fadhiisatay, min 6 bilood oo xariga ay afka loo geliyey. Waa sanadkan markuu dhammaaday layska kale soo bixi doonaan, sababtoo tii hore 6 bilood waa xirnaa. Haddii qiyaasaas aan 6 bilood waa xiriyay intaan la xukumin, lix kale hal sano waa ku filanta. Dadka qaar waxay leeyihiin waa qalad maxkamadda inay xukunkaa yareysa ma ahayn, waxaa raba inay ku xukumaan 5 sano. Bal fiiriya gabdhahan caatuun loo qabo. Shagaree muuqaalka. Maanta wax badan way soo dhamaadeen, wixii u dambeeyay maanta way soo dhamaadeen. Xukuumada ay dhacay, waxaa dib loo dhigay kuwii maaragtay sameynaya TikToka oo gabdhaha in gadaal laga soo maro gacanta faraha laga gelinaya. Taasna maxkamadda waxay tiri dib baa loo dhigi doonaa dacwaddaas, waa la soo dhegeysan doonaa, ayayna xukun ayay qaadan doonaan. Laakiin maanta, laakiin gabdhihii ugu weynaayay "Xamar anaa iskale" iyo "Xamar anaa iskale", maanta xukunkii waa ku dhacay oo si la rabay ayaa maanta xukun ku dhacay. Lix lix bilood ayaa afka loo geliyey, ayadoo walow 6 bilood horena ay hore u cuneen inta iska dawareejka xabsi ay ku jireen iyo dacwad sugitaanka. Lix kale ayay haddana sii sugi doonaan oo saas waxay ku noqonaysaa 12 bilood, hal sano ayayna ku mutaysteen "Xamar anaa iskale" iyo "Xamar anaa iskale". Waa laga jaasiyey. Shagare muuqaalka Soomaaliyey. Hadda xukunkii waa dhacay, sidii loo baahna ay xukunku dhacay. Aad bi dad qaar waxay leeyihiin gabdhahaasi in la xukumo aheen, waa dumar, intaas haddii la canaanto waxaa in la sii daayo. Dadka qaar waxay soo qoreen, dad qaar waxay leeyihiin in 5 sano lagu xukumo waaye. Waxaasna maxkamadda ayaa ka weyn amarkeeda iyo ciidamada booliska gobolka Banaadir oo shaqadaas qabtay, welina ku raajooga dadka faqsiga wada iyo dhibaatooyin ku wada baraha bulshada. Hal shagare muuqaalkani. Xukunka maanta si toos ayuu dhacay oo maanta si toos xukunka lagu xukumay. Hal shagare muuqaalka. Farxisoona iyo gabdhaha kale leh mar dambe ayaga "Xamar anaa iska dhihi doon." Shagare muuqaalka.